In badan oo ka mid ah waayihiisa waxaa kusoo qaatay ladanka loo yaqaano WWE Raw, amba sida ay Soomaalidu u taqaano ee masaaricada. Marar badanna waxa uu kasoo muuqday filimaan badan oo Maraykan ah, isagoo jilaa ka ahaa filimaantaasi. Haddaba ninkan aan ka sheekeynaya ee John Cena loo yaqaano ayaa gebi ahaanba waxa uu shaaciyey in uu ka fadhiistay tartankii masaaricada ama WWE Raw. Jilaaga caanka ee lagdanka Maraykanka John Cena ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay tartanka garaanta sanadka 2025-ka. Lagdanyahankan ayaa waxa hogaankiisaasi kaga dhawaaqay xafladda Money in the Bank ee Toronto, Canada, habeenimadkii xalay toole, waxaana uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu ka fadhiistay WWE Raw, ayuu u sheegay dadkii badnaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi. John Cena waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay tartanka garaanta, isagoo sheegay in WrestleMania 41 ee Las Vegas uu noqon doono kii ugu dambeeyey, ayuu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ee imika loo yaqaano X habeenimadkii xalay toole. 47 sano jirkan ayaa waxa uu sheegay in WWE uu qabanayay in ka badan 20 sano, waxaana uu mahad celiyey taageerayaashiisa. Waxa uu sheegay in xirfadiisana ay u keentay barwaaqo cajiiba iyo dhibaato aada u weyn oo isbarbar socda. Waxa weydiistay xidigaha kale ee WWE starska ka ah imika inay si dhaqsaa isugu yimaadaan, sababtoo ah waxa uu ku yidhi waa waqtigiinii ugu dambeeyey imika. John Cena oo ah 47 sano jir ayaa waxaa loo arkaa lagdanyahanadii ugu cajiibsanaa ee soo maraa masaaricada sanadadii ugu dambeeyey, isagoo taageerayaal badan ku lahaa caalamka qeybihiisa kala duwan. Dhowr iyo labaatankii sane ee ku jiray xirfadiisa waxauu noqday horyaalka 16 jeer oo adduunka ah. Waxa uu bilaabay lagdinta sanadkii 1999-kii, waxaana uu saxiixay WWE 2001-dii, markaasoo loo yaqaanay WWF. John Cena waxaa kaloo uu jiray dhowr filin oo Hollywood ah oo ay ku jiraan filimada Trainwreck oo soo baxay sanadkii 2015-kii oo uu qoray jilaa majaajileysta Amy Schumer, filimka 2021-kii ee isdilka ah ee ku saleysnaa ee kooxda comics DC. Kii ugu dambeeyey uu soo saaray ayaa waxa uu ahaa Matthew Vaughn. John Cena ayaa waxa uu xaqiijiyey in sanadka soo socda ee 2025-ka inuu ka mid noqon doono Netflix, isagoona doonaya inuu soo saaro filimaan badan oo Maraykana. Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.